Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay bahda caafimaadka, waxaan halkan fariin ku saabsan cudurka shuban biyoodka aan uga diraynaa bulshada. Cudurka shuban biyoodka waa infection ku dhaca mindhicirka, kaasay keento bacteria loo yaqaano Vibrio cholera. Waxaanu ka dhalan karaa cuntada wasakhaysan iyo cabitaanka wasakhaysan iyo farahaan si fiican loo dhaqin. Haddaba calaamadahaad ku garan karta waxaa kamid a qofka wuxuu yeelanayaa shuban fara badan buu yeelanayaa, matag fara badan buu yeelanayaa, madax xanuun saayida iyo caloosha xanuunaysa. Qofku markuu fuuqbaxo wuxuu yeelanayaa wadnahoo aada u garaacmaya, haraad fara badan buu yeelanayaa iyo dhiigga hoos u dhaca. Fadlan waxaad geysaa haddaba qofka intaasoo calaamadaad dad ku aragto meesha kuugu dhow ee cisbitaala ama xanaana goobtaad aragto ama meesha loogu talagalay shuban biyoodka. Xanuunkan waxaan kaga hortagi karnaa shuban biyoodka farahoo la maydho, cuntadoo kadib iyo ka hor marka la cunayo la farxasho, cuntadoo si fiican loo maydho, iyadoo si fiican loo kariyo, iyo suuligoo marka la gelayo marka laga soo baxaba saabuun lagu farxasho.
Wararkii xisbiyadii iyo siyaasadda doonaynay waa maxay? Waxaan inanta u soo dhiibeen, bal waxay shaashadda la soo istaageen ayaga faraxalaha. Wararkii xisbiyada kuma jira, waa iska tegaya anigu.
Waayo.
Asalaamu calaykum anagii.
Oo maanta waa soo dheeraysay, salaadii maa laga baxay?
Mar horaa la tukaday, balkalkeen.
Alla baskar xaajaan kuu dhigay. Haa, bal iska fadhiiso.
Abaleekay qadadaniyo kii yaraa mee?
Alla guduhu ku jira.
Abal yeedh.
Balkaale hooyo, soo bax.
Maxaa ku dhacay? Abalkaale abo.
Fadhiiso hooyo.
Si waa wada xumaatay.
Soo ma ciyaarayo maalin iyo habeen saa kubad looma heryaayo.
Maalin dhaweyd bay duhurkii baalkan dheemaalay saa wareegay.
Soo duhurka ma ciyaar tago.
Balkeen qadadii aan iska qadaynay, waa goor dambe.
Wee, waan soo qaaday. Alla barqadeeya.
Iska cun aabo, iska cun.
Ama inaan farxalanaynaaba.
Farxalaa abal farxalkii keen.
Farxalaa.
Aa.
Oo hay.
Maxay la raagtay talow? Aabo, iska cun aabo, nin weyn farxalana. Cun aabo, cun aabo, cun aabo. Maamataadka xidhaa maxaad cuni weyday aabo? Ka dharag raashinka waa la cunaa haraab.
Ee xaaji farxalo.
Oo gooraan dhammaynay, waa xillima.
Iska Bal farxash.
Iska farxala aabo. Waa tegayaay.
Hee.
Waxaad yeelaysaa inankan ma aragtaa?
Hee.
Waad aragtaa waxaa samada iyo bacad dhacaye, seexi inanka.
Alla soo khadiyaan lama taagno, markaan gamaabo iga dul cararaya. Khadiyaan baan ka taaganahay.
Lugta ka xidhataa doonta.
Ana lugteedii lugtiisa isku silsiladeeyo mooye maan garanaya.
Seexi, waan tegayaa anugu.
Waarba soo kac, soo kac. Waxa ula madoobaadu bacadka loo ordayaa ina mari.
Asalaam.
Calaykum asalaam.
Waar bal waran.
Waa nabada, bal waran.
Adeer, baryahan magaaladii xanuunaa ka dilaacay.
Yaa.
Weliba xanuunkaasi waa xanuun halisa, wuxuuna ka dhalanayaa nadaafad darrada, waa shubanbiyoodkii. Markaas bal adeer, nadaafadii iyo gurigii iyo hawlihii iyo nidaamkii bal ha la ogaadayo xaafadii.
Yaa, nadaafad darraa maxaad tidhi adeer? Iska cun aabo, iska cun.
Ama inaan farxalanaynaaba.
Farxalaa aabo, iska cun aabo, nin weyn farxalana.
Aan uga diraynaa bulshada cudurka shuban biyoodka waa infection ku dhaca mindhicirka. Waxaanu ka dhalan karaa cuntada wasakhaysan iyo cabitaanka wasakhaysan iyo farahaan si fiican loo dhaqin.
Yaa, muxuu ka dhalanaya nadaafad darraa tidhi? Waar adeer, bal waay, nabadgeliyo.
Waa bal waaye, nabad.
Waay adeer, waay waay, oo xaafadiina igu salaantay.
Haye haye.
Yaa bal waa kaasi sidaan idhaahdaa waraayo basaa idhahdaa, bal haddaba xaggaan geeya. Alla bisinko, walla ilaahow noo gargaar. Waryaa hooyo, see tahay? Besti weeye.
Assalaamu calaykum.
Alla calaykum assalaam. Maanta oo dhan baa ku doonaya inankii waa bastii. Waa bastii shuban waa hor iyo dabo.
Yaa inanka maxaa ku dhacay? Wasaynu dhahnaa.
Dee dhakhtar baan geynaynaa.
Weliba wallaahi cudurraa dilaacay baa la lahaa magaaladii.
Cudurro ah?
Haa.
Alla dee aan la cararna, aan la cararna, inankaan qaadno. Alla inankaan qaadno, eegan mayne.
Fiican qaada bal waaye haddaba. Oo tala maxaan ku qaadaa?
Qaad qaad gaadhiyo xinoo dalab.
Dictor, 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 dictorna kuwa sakaraad saasuu shubmaya ilaa saaka.
Basti weeye.
Basti weeye.
Qolka dambe geeya, qolka dambe geeya. Halka saaca, halka saaca. Adeer waxaad samaysaan inanka xaaladiisa waan eegaynaa. Idinku dibadda u baxa.
Haye.
Dibadda u baxa idinku.
Waan tagnaa.
Haya.
Dibadda u baxnaa.
Dibadda u baxa.
Dee halkan anugu iska fadhiistaa.
May, dibadda u baxa.
Haya doctor.
Adeer waxaad yeeshaa inanka fuuqbax badan baa ku yimi. Faleembada ku xidh insha Allah.
Insha Allah haddan ku xidhan.
Ku xidh.
Laba dictoorkii dictor.
Doctor, inankii ka waran?
Siduu yahay?
Adeer waxa weeyaan inanku iminka alxamdulilah wuu ladan yahay.
Haye.
Laakiin ilmaha waxaa ku yimi fuuqbax aad iyo aad u badan.
Haye.
Waxaa asiibay xanuunka shuban biyoodka.
Allah
Waxaad yeelaysaan xanuunkani waa xanuun iminka guud ahaan ka dilaacay gobolka iyo guud ahaan dalka.
Haye. Haye.
Iyo waxaana keena nadaafad darro dadka wajahda. Waxaad yeelaysaan insha Allahu saacada ka bacdi ilmaha waad la bixi kartaan. Laakiin waxaad samayn doontaan nadaafadda guriga guud ahaan qoyska intaba waxaynu ku waajibay inaad ilaalisaan, inaad cuntada ka hor iyo kadib aad faraxalataan, inaad markaad musqusha isticmaashaan aad saamuun ku faraxalataan, inaad cuntada aad cunaysaan si fiican loo bisleeyo loona maydho. Adeer arrimahaasoo dhan waa arrimaha aad kaga badbaadi kartaan xanuunka shuban biyoodka. Insha Allahu saacada kabacdi waa la bixi doontaan ilmaha, fuuqbax celin baan u samay.
Wuu ladnaaday imika soo maaha?
Haa, insha Allahu. Ku dadaala, laakiin waxaa muhiim inaad ku dadaashaan nadaafadda guriga guud.
Waa la Waay doctor, waay.
Aad baad u
Waay doctor, waay, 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 aad baad mahadsantahay doctor.
Namari. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa ka Ilaahay caafimaadiyo.
Alxamdulilah rabbil indho caafimaad buu leeyahay.
Waxaad yeelaysaa nadaafadda guriga iyo ta ciyaalka iyo ta musqulaha iyo farxalkooda iyo nidaamkooda intaba waad ku dadaalaysaa.
Hee. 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 Oo waa maydhaa.
Waxaba waad maydhaysaa.
Haye.
Kawdhi.
Haye.
Xanuunkan waxaa nadaafad darradu ka dhashaa.
Waa rune.
Marka waxaad yeelaysaa walaalo, nadaafadaynu ku dadaalaynaa, farxalkaynu ku dadaalaynaa.
Haa. Haye. Haye.
Waxaan imika ina kaa waanaynayaa maalintii dhaweyd farxal la'aantii raashinka.
Haa. Waay hay hay.
Iska seexanay.
Yaa, maxaa noo soo arkay cudurro xunxun oo magaalada carruurta iyo dadkaba laynaya. Yaa dalday oo qashinka meelaha ka soo gurbuu yidhi, dee waa inaan iska nadiifiyaa. Yaa shub alla ilaahow adaan kaa magan galna rabbigayo. Farxasha farxasha alla farxasha xaaji.
Keen noogu mar haddii Ilaahay wixii inoo keenay waa inaynu nadaafadda soo dhawow aabbo, soo dhawow aad farxaladii.
Farxala farxala.
Soo dhawow.
Haa.
Taydhaa ugu farxal iyo saabuunta mar walba.
Tariya saabuun mar walba ugu farxala.
Mar walba ugu maydho ugu farxal.
Farxalana. Allah haddii Ilaahay xanuunkii naga kor qaaday.
Waa Ilaahay mahadi, alxamdulilah rabbil caalamiin aabbo.
Ilaah alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Oo nadaafad la'aan waa nolol la'aane.
Waa cudur soconayo.
Waxaan idiin sheegaynaa walaal mar koowaad iyo mar labaadba inaad xanuunkan iska ilaalisaan. Siyaabaha looga hortegi karaa waa inaad inta badan ku dhaqantaan, waa inaad falaxalataan cuntada ka hor iyo kadib markaad suuliga gelaysaan iyo markaad ka soo baxaysaan, waa inaad farihiina ku dhaqdaan saamuun ama taydh. Waxaa kaloo aan idiin sheegaynaa waxaa muhiima in guri kasta laga helo ORS. ORS walaalayaal waxa weeye waa fuuq bax celin. Ka hortagga ayaa ka horeeya iska daaweynta.